Bismillah, asalaamu calaykum walaalayaal, saaxiibayaal, kusoo dhawaada platformka Share Xirfad. Kani waa cashirka ugu horeeyay ee maadada Algebra 1. Haddii aad xisaab dhigatay, meelaad ku dhigatayba, waxaa laga yaabaa inaad aragtay xarfahan y, x, z, theta amaba lambda. Waxaana laga yaabaa inaad isweydiiso xarfahan ayaga ah waxa ay u taagan yihiin. Xarfahan waxa ay buddhig u yihiin maadada la yiraahdo aljabra, waana muhim inaad fahanto waxa ay u taagan yihiin. Haddii aan dhahno tusaale ahaan, waxaad soo gashay maqaayad, maqaayadaas cunto ayaad ka dalbatay, kadibna kabalyeerigii ama waiterkii ayaa cuntada ku keenay, waxaadna siisay lacag $1 ah. Qof kale ayaa waiterkaas u geeyey sidoo kale dalab kale, waxa uuna ka qaatay lacag $2 ah. Waiterkan haddii aan idhaahno mushaarkiisa waxa weeyaan $10 maalinkii, $10 ayuu maalinkii qaataa. Taa micnaheeda waxa ay ka dhigan tahay inuu maalinkii dhacdhac kale uu helo, oo tusaale ay u noqon karto $2 lagu daray hal oo ah lacagtii adiga iyo qofkii kale oo cuntada u geeyay uu siiyey. Marka waxaan dhihi karnaa maalinkii waxaa dhaqaale soo gala waiterkan isaga ah $10 oo lagu daray $2 adi uu ka helay, lagu daray $1 oo uu qof kale ka helay. Kani marka waa uu sugan yahay oo waa mushaarkiisii asaasiga ahaa, waa $10. Laakiin lacagtan isbabedelayso oo laga yaabo maalmaha qaar inay noqoto $10 oo kale, maalmaha qaar inay noqoto $20 kale, mararka qaar laga yaabo inay eber noqoto, waxba uusan helin, ayaa waxa ay u taagan yihiin xarfahan iyaga ee aada aragto. Marka waxaan dhihi karnaa waiterkan waxa uu helaa $10 lagu daray lambaradan kala duwan ee isbedelayo ee aan aragnay ee hal iyo labada ah. Waxa aan kasoo qaadaynaa waxaa loo yaqaana bakshiish uu helayo oo kaleeto, waxaan dhahaynaa lagu daray ba amaba lagu daray b. Marka qaanuunkan ayaan dhihi karnaa waa uu u taagan yahay dhaqaalaha waiterkan soo galo. Marka $10-kan iyo lagu daray ba'daas, ba'da waxay noqon kartaa sidaan sheegnay $10 amaba $20 amaba waxay noqon kartaa waxbo. Marka xarfahan iyaga waxaa la yidhaahdaa variable Englishka ama aljabrada markii la joogo. Waa muhiim inaad fahanto. Af Soomaaligana waxaa loo yaqaanaa maxay? Door soome. Af Soomaaligana waxaa loo yaqaanaa door soome. Marka hadda $10-kan lagu daray b-dan waxaan dhihi karnaa waxaa la yidhaahdaa, waxaan kaloon u qori karnaa inaan idhaahno 10 lagu daray x. Sida caanka ah aljabrada markii la joogo waxaan adeegsanaa xarafkan isaga ah ee ah x. Xarafkan x ayaan adeegsanaa inta badan. Waxaa kaloo soo raaco y, waxaa kaloo soo raaco z. Marka sidaa ayay u kala muhiimsan yihiin. Kan ugu muhiimsan waa maxay? Waa xarafkan la yidhaahdo x. Kan ayaadna in badan haddii aad aljabro iyo xisaabaha ka sarreeya o dhan aada arkayso ama aada dhiganaysaan oo la jeedaa aada la tacaamulaysa.